Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da oo si toos uga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan ood nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa aroornimo Khamiisa, 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2018-ka. Idaacadda Saaka iyo Caalamka wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya Sahre Cabdi Axmed iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan.
Oo waxaad moodaa xisbiyada oo doorashadan soo dhow awgeed inay labada dhinacba aad moodid inay dhinacoodii ay u tusayaan dhinaca kale inuu cadow u yahay. Marka taasoo runtii gaar ahaan si gaara looguba eedeynayo madaxweynaha Trump.
Waxaad maqli doontaan walxaha qarxa oo lagu riday boostada madax iyo xubno sare oo ka mida Maraykanka, baaritaanana ah arrintaasi lagu wada. Warbixin ayaanu idinkugu haynaa.
Siyaasadana ku jiro oo leh xiriiro hoose oo siyaasadeed la leh dadka powerka ay gacanta ugu jirto. Marka waxaan dhihi karnaa waa nala ka tiro badnaa, waxaan dhihi karnaa waa nala ka dhaqaalo badnaa, waxaan dhihi karnaa siyaasadda waa nalo kaga.
Shan musharax oo Soomaali Kanadian ah oo u taagnaa kuraasida dowladda hoose iyo adeegyada waxbarashada oo ku guuldaraystay tartankii dalka Canada. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo idiin haynaa caqabadaha haysta kalluumaysatada deegaanka Ceel Macaan ee duleedka magaalada Muqdisho.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka. Agaasimaha hay-adda CIA da Gina Haspel oo tagtay dalka Turkiga si ay usoo baarto dhimashada wariyihii Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi ayaa la sheegay in ay dhegaysatay cod laga duubay jirdilkii iyo dilkii loo geystay wariyahaasi, sida ay warisay wargeyska The Washington Post oo Arbacadii shalay soo baxay. Wargeyska ayaa soo xiganaya qof codkan la socday, kaasoo sheegay in ay ahayd mid lagu qanci karo, taasoo culaysna ku saaraysa Maraykanka in ay mas-uuliyadda dilka Khashoggi dusha u saaraan Sacuudiga. Madaxweyne Donald Trump oo dhowr jeer oo hore ku celceliyey aragtidiisa Sacuudiga ee ah inay yihiin saaxiibo la ologa Maraykanka, muhiimna u ah iibsashada hubka Maraykanka noocyadiisa kala duwan, ayaa u muuqda mid uu kusoo kordhaya shakiga uu ka qabo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan doorka uu ku lahaa dilkii Khashoggi. Trump ayaa u sheegay wargeyska The Wall Street Journal in dhaxal suguhu uu yahay ninka arrimaha badankooda kala wada, maadaama isagu uu yahay kan howlaha inta badan fuliyana, haddiiba uu qof noqonayo uu isaga yahay.
Iyada oo la bartilmaameedsanayo saraakiil hore iyo kuwo xilliganba xilal ka haya dowladda Maraykanka ayaa walxaha qarxa waxaa la sheegay in loogu diray dhinaca isgaarsiinta boostada, waxaana arrintaasi la sheegay in ay tahay mid caqabad ku ah dimuqraadiyadda Maraykanka ee wakhtigan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xalay fiidkii oo Arbaco ahayd ka hadlayay meel ay isugu yimaadeen dad isugu soo baxay inay taageero u muujiyaan xisbiga asaga uu ka tirsan yahay ee Jamhuuriga. Warkiisan gobolka Wisconsin uu ka sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo saraakiil heer federaala ay sheegeen inay doonayaan inay ogaadaan ciddii dirtay ee ka dambeysay bam la sheegay in walxaha qarxa isagoo ka samaysan bashqadana lagu riday loo diray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama iyo sidoo kaleeto Hillary Clinton oo iyadu ka mid ahayd xisbiga Dimuqraadiga islamarkaasina la baratantay madaxweyne Donald Trump. Hadalka madaxweynaha wakhtigan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo sidoo kale saraakiil ka tirsan hay-adda dambi baarista ee Maraykanka ay sheegeen inay baaritaano ku hayaan islamarkaasina la rabo in la ogaado arrinkan. Hogaamiyaasha labada xisbi ee dalka Maraykanka ugu waaweyn ayaa waxa ay dhinaca kale ku baaqayaan, iyadoo uu arrintani ay jirto, in deganaanshiyo dhinaca siyaasadda la muujiyo. Aan ku Bilownay, hay-adaha ammaanka dalka Maraykanka ayaa waxa ay baadi doonayaan dadkii ka dambeeyey bashqado ay ku jiraan waxyaabaha qarxa oo loo diray madax iyo saraakiil hore iyo xarunta TV-ga CNN ee magaalada New York. Baarayaasha ayaa eegaya maadooyinka laga sameeyey walxahan qarxa ee lagu diray boostada. Xoogaga isku dhafka ah ee ka hortaga argagixisada ah ayaa arrintan baaritaankeedana qayb ka ah. Falastiin Axmed Iimaan ayaa haddaba noo hayso warbixintii ugu dambeysay ee arrinkaasi la xiriirta.
Isniintii, Talaadadii iyo Arbacadii ayay hay-adaha ammaanku waxa ay qabteen walxa qarxa oo loo diray George Soros oo ah bilyaneer taageero xisbiga Dimuqraadiga, madaxweynayaashii hore ee Maraykanka Bill Clinton iyo xaaskiisa Hillary Clinton, Barack Obama iyo Michelle Obama, Eric Holder, xeer ilaaliyihii guud ee dalkan Maraykanka, xarunta telefishinka CNN, gobernatoraha New York Andrew Cuomo, Debbie Wasserman iyo Maxine Waters oo labaduba ka tirsan xubnaha Koongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga. Dhammaan walxahaasi ayaa waxaa baaraya hadda hay-adda FBI da si loo helo xogo dheeri ah. Maayarka New York ayaa sheegay in xaaladda ay ula tacaalayaan sida fal argagixiso. Sidoo kale Madaxweyne Donald Trump ayaa ka hadlay walxahan qarxa ee loo diray mas-uuliyiintaasi iyo madaxdaasii hore, isagoo sheegay inay tahay arrin fool xun oo ceeb ah, islamarkaana aanan boos ku lahayn dhaqanka siyaasadda Maraykanka.
As we speak, the packages are being inspected by top explosive experts, and a major federal investigation is now underway.
Xilligan aynu hadlayno, waxyaabihii qarxayey waxaa baaraya khabiiro ku xeel dheer, waxaana socda baaritaano heer federaal ah. Awooddeenna oo buuxda ayaanu fasaxnay arrintan si loo baaro loona soo helo dadkii mas-uulka ka ahaa ficiladan foosha xun. Ma jirto wax agab ama awood ah oo aynu dib u dhiganayno arrintan marka ay timaado. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, xilligan oo kale waa inaynu midownaa oo isku nimaadno, islamarkaana aanu dirnaa hal fariin oo cad, midaysan, qaladna aan lahayn, taasoo ah in ficiladan qarriban ee rabshadaha ah aysan meel ku lahayn Maraykanka. Inkastoo weli uu socdo baaritaankan, haddana dhammaan dadka loo diray waxyaabahan qarxa ayaa ah xubno dimuqraadiyiin ah iyo mas-uuliyiin hore oo lasoo shaqeeya maamulkii Obama iyo sidoo kale telefishinka CNN oo ka mida warbaahinta aysan isku wanaagsanayn Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa. Haddaba walxahan qarxa ee loo diray dadkan kala duwan maxay muujinayaan oo ay salka ku hayaan? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ka faallooda arrimaha caalamiga ah iyo Maraykanka, kuna sugan gobolka Virginia.
Run ahaantii waxaad moodaa horta arrintan inay keentay kala qaybsanaanta dalku uu aad u kala qaybsan yahay, oo waxaad moodaa xisbiyada oo doorashadan soo dhow awgeed inay labada dhinacba aad moodid inay dhinacoodii ay u tusayaan dhinaca kale inuu cadow u yahay. Marka taasoo runtii gaar ahaan si gaara looguba eedeynayo madaxweynaha Trump.
Dhinaca kalena, war qoraale oo shalay galab ka soo baxay agaasimaha hay-adda FBI da Christopher Wray ayuu ku sheegay in baaritaanka arrintan ay FBI du siinayso mudnaanta ugu sarreysa, iyadoo isticmaalaysa awoodeeda oo buuxda iyo agabyada muhimka u ah baaritaankan, waxayna kaashanaysaa, buu yidhi, hay-adaha kale ay ku midaysan yihiin xoogaga la dagaalanka argagixisada ee loo soo gaabiyo GTTF. Nancy Pelosi oo hogaamisa xubnaha Koongareeska ee Dimuqraadiga iyo hogaamiyaha dimuqraadiyiinta laga tirada badan yahay ee Senate-ka Chuck Schumer ayaa ku eedeeyay Donald Trump inuu isagu ka dambeeya xasilooni daradan. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmo un ay naga xigaan xilliga doorashada dhexe ee xubnahan labada aqal ay dhacayso, oo ah horaanta bisha Nofembar. Haddaba ma la dhihi karaa Maraykanku waxa uu lugaha la gelayaa kala qaybsanaan keenaysa xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Murshid Baaruud oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga.
Arrintaasi kolley waa arrin aada ku cusub runtii, maadaama ay doorashadii ay ka harsan tahay muddo hadda aada u cayiman oo 2 isbuuc meelahaasa. Waxaana laga yaabaa inay arrin siyaasadaysan tahay. Marka xasilooni darradaasi waxay keeni kartaa in dadku sii kala fogaadaan oo xisbiyada doorashadu ku tartamaya ay mataqaanaa ay arrintaasi ay saameyn ku yeelato. Saad og tahayba, labada aqalba ee guriga Maraykanka doorasho ayay galayaan intooda badan. Marka saameyn bay yeelan kartaa, xasilooni darrina way keeni kartaa, lakin waxaan ku kalsoonahay oon hubaa, maadaama waddankani waddan institutionkiisu ama hay-adaha amnigiisu ay aada u dhisan yihiin, in la mataqaana la xakameyn karo oo aynan wax dhibaataa ku keeni karin amase amni darraa ku keeni karin nolosha qofka caadiga ee shacabka ee waddanka u dhashay.
Labadii sane ee u dambeysay waxaa soo badanayay dulqaad la-aanta dhanka siyaasadda ee kala qaybisa dalkan Maraykanka.
Haddaba maxaa laga sugayaa xubnaha labada aqal ee Koongareeska marka ay arrintan ka hadlayaan? Waa kan mar kale Cabdiqafaar Cabdiwardheere.
Runtii arrintan Congresska labada dhinac marka la fiirsho, xisbiga Jamhuurigu hadda waxaad moodaa inuu si difaaca ku jiro, maadaama uu madaxweynuhu uu yahay hogaamiyaha xisbigaas. Dad badani waxay ku eedeynayaan, ma ogtahay, in tabashadii ka imaanaysay madaxweynaha iyo isagoo waxaan gacanka hadalka iyo violencega iyo waxyaabahaas la yiri uu dhiiro geliyey. Marka waxaa laga yaabaa inay xisbiga Jamhuurigu inay gaar ahaan difaac u galaan, guud ahaanna inay labada xisbi inay intay isu tagaan wax bipartisana oo statements ay ka yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu inay intay isu tagaan ay si uun statement iyo wax ka soo saaraan, waa suurtagal wey.
Madaxweyne Trump ayaa ku baaqay in ay dadka Maraykanka ah midoobaan iskuna soo dhowaadaan xilligan adag. Hadalkaasi ayay dad badani u arkeen mid isaga laftiisa, waa Madaxweyne Trump, ee aanu ka dhabayn karin. Murshid Baaruud waa kan mar kale.
Aragti ahaan kolley sida dadka aada wax u indhendheeyaa siyaasadda Maraykanka ay aaminsan yihiin, isaga ayaa ka bilaabataaba dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Isaga uma aha qof yacni dadka mideeya, laguma aqoonin kolley dabeecadiisa aba dhaqankiisa aba intii uu madaxweynaha aba intii uu musharaxa laguma aqoonin. Haddana runtii loogama fadhiyo inuu isagu uu midnimada mataqaana uu ku dadaalo, sababtoo ah ereyo xanaf keena oo fara badan ayuu isticmaalaa, amase uu isticmaalaa labada xisbiba. Qof kasta oo isleeyahay uu kaasoo horjeeda ayuu u isticmaalaa, isagoon xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka keliya u isticmaalin marka.
Hay-adaha ammaanka ayaa ku howlan sidii loo hakin lahaa khataraha walxahan qarxa ee boostada lagu dirayo. Sidoo kalena waxay baaritaan ku hayaan inay soo helaan cidda diraysa ee ka dambeysa walxahan qarxa. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in natiijada baaritaankana ay hay-adaha amnigu soo gudbiyaan.
Warbixintaasi Falastiin Axmed Iimaan ayaa isugu kaay soo duuday, halkana kasoo jeedinaysa. Weli waxaad nagala socotaan Washington.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad naga dhegeysanaysaan. Toddobaadkan waxaa markii ugu horreysay mar qura u wada tartamay shan qof oo Soomaali Canadian ah xafiisyada dowladda hoose iyo maamulada iskuullada magaalada Toronto. Midkoodna ma uusan guuleysan doorashadaasi. Shantaasi qof doorashadoodu waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kale si dhib yar uu usoo baxay gobolka Victoria wiil kale oo asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda. Haddaba maxaa lagu macnayn karaa musharaxiinta Soomaalida inay ku guuleysan waayaan kuraasadii ay u tartameen? Sahre Cabdi Axmed oo la hadasha qaarkood ayaa warbixinta nooga diyaarisay.
Toronto waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka waqooyiga Ameerika ee Soomaalida ugu badani ay joogaan. Waxaase 3 cisho ka hor ay u ahayd jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi mid shan qof oo xafiisyo u wada tartamay midkoodna uusan ku soo bixin doorashada. Qaarkood ayaa taasi waxay u sababeeyeen inay ahayd wakhtiga oo aad u yaraa xilliga ololaha doorashada iyo sidoo kale iyadoo Soomaalida inteeda badan aysan u soo bixin inay ka qayb qaataan doorashada, halka kuwo kaleetana ay ku macneeyeen in aysan u diyaarsanayn qaar ka mida musharaxiinta xilalka, islamarkaasina ayba ku cusbaayeen siyaasadda. Deeqa Maxamed Barre waxay u tartantay dowladda hoose xaafadda Yorkville West ee magaalada Toronto, waxa ayna qabtaa, sida ay sheegtay, wakhtiga oo yar marka laga soo tago in ay jirto wax isdabamarin dhacday, inkastoo aanan xaqiijin karin si madax bannaan arrinkaasi, haddana waxa ay sheegtay in musuq maasuq uu dhacay.
Guuldaradeeda waxaa keenay marka horeeto waqtiga oo doorashada, oo marka horeeto 47 oo degmo ayaa ahayn, waxaa laga dhigay 25 degmo. 25 degmo markii laga dhigay, waxay noqotay in dadkii hore aan labada degmo ka wada tartamaya ee hal degmo iskugu wada imaadeen. Marka xigta, waqtiga oo yaraa oo 2 bilood gudahood wixii dhan ay maxkamadii inta laysla aadayay, 2 bilood ay iskugu soo aruurto meesha loogu talagalay 10 bilood in la campaign gareeyo oo aad dadka iska aada isxayeysiiso, dadka aada isbarto, waqtigoo nagu yaraa. Tan labaad waxay tahay dadka oo communityga iyaga oo la kala gatay, oo lacag dadkii hore oo shaqaynayay oo meesha haystay ay lacag bixiyeen, ay siiyeen dadkeena, ay dhaheen codka waxaan rabnaa communitygan oo meesha u badan. Saas darteedna waa ku guuldareysanay.
Si lamida Deeqana, shanta qof ee tartantay waxaa ka mid ahaa Cali Maxamed. Waxa uu sheegay in doorashada kursiga uu u cararay ee ah guddoonka waxbarashada magaalada Toronto, oo ah midka saddexaad ee ugu weyn waqooyiga Ameerika, ay jirtay caqabado seeteeyey inuu ku guulaysto.
Waxa igula tartamay, ayuu yidhi, 10 qof oo kale, waxa aana galay kaalinta afraad.
Wallahi, doorasho marka la galayo waxaad ku xisaabtamaysaa labadaba, inaad guulaysato iyo inaadan guulaysanin. Labadaba waa xisaabtay ku jirtaa, waa doorasho. Marka waxaan dhihi karnaa kan koowaad waxaa kamid ah codka dadkii oo aan soo bixin, noocay doonaan ha ahaadaan. Markay saas dhacdo, waxaa dhacaya marka qofka numberka ugu fiican hela inuu ku guulaysto. Sida dadka Soomaaliyeed ama aysan ogeyn ama og yihiinba, magaalada Toronto waa magaalooyinka waxay kamid tahay Soomaalidu ay aad ugu tiro badan tahay. Sidaas oo ay tahay, waxaa jiro jaaliyado naga tiro badan oo nagu shan jibaarmaya, lix jibaarmaya, naga dhaqaalo badan, siyaasadana ku jiro oo leh xiriiro hoose oo siyaasadeed la leh dadka powerka ay gacanta ugu jirto. Marka waxaan dhihi karnaa waa nala ka tiro badnaa, waxaan dhihi karnaa waa nala ka dhaqaalo badnaa, waxaan dhihi karnaa siyaasadda waa naloo kaga bislaa oo dadku waxay lahaayeen siyaasado dhiilal hoose. For example, waxaa tuhun waxaa jira ahaa gabadha kusoo baxday inay dhiil la lahayd nimanka magaalada Toronto dadka ugu sarreeya oo kale ayaa wiil oo ade abti u yahay ayaa tartamayay, waxay u raadinayeen cod. Marka waxaa laga yaabaa inay codkaas hoos ay dhiil ka sameeyaan ninkuna dadkiina.
Laakiinse Deeqo waxa ay sheegtay in ujeedku uu ahaa in aysan tani ahayn mid niyo jebinaysa, islamarkaasina heerka maanta ay soo gaareen xataa ay tahay wax aad loogu farxi karo iskudaygooda ah inay u tartamaan kuraastan.
Insha Allah 4 sano kabacdi waa sharaxanahay. Waa laba doorasho ayaa 4 sano kabacdi noo soo socota, ama midda gobolka ama midda aan hadda aan soo sharaxay. Labadaba tii aniga markaaseeto aan u arka inay dadkeena faa'iido ugu jirto ayaa u taaganahay. Marna ma niyajab ma igu ridayso. Waxaaba aan ka qaadaba adayg iyo inaa noqon karo qof taagi kara oo meel iska soo saari kara. Sababtana waxay ahayd dad badan oo dhalinyaro badan oo ila shaqaynaysa oo ayaga markii tan ay arkeen niyo jaba, haddana aan aniga aan example u ahay, aan ku iri: "Maya, maadaama aniga tusaale idin ahay, niyo jabinina. 4 sano waxba ma aha, way soo wareegaysaa, waana meeshaan iyo meel ka fiican aan gaarayna, insha Allah."
Si ka duwan labadaasi musharax ee ayagu aanan helin codadkii ay rabeen amaba aanan ku guulaysan doorashada, Sharmaarke Dhuubow waxa uu ku soo baxay golaha deegaanka magaalada Victoria ee dalka Canada 2 cisho ka hor tartanka ay tartameen shanta qof ee kaleeto ee magaalada Toronto. Waxa uu ka soo baxay kursi 29 qof ay u tartameen. Siduu ii sheegay, ma aysan jirin wakhti kusii filnaa oo lasii siiyey. Guushiisa ma ahayn mid uu sii filanaya marka loo eego deegaanka uu ka soo baxay oo xataa Soomaalida sida Toronto aysan ugu badnayn.
Waxaan ka mid noqday sideedda qof oo kuraasta heshay. Sideed kuraas weeyaan. Dad ku jiray kuraasta qaarkood kuraaska bay ceshteen, hal qofna kuraaska ayuu waayey. Waxaan codka ku helay 10,000 ka badan oo Victoria degan ayaa ii codeeyey. Waa 4 sano soo soco, 4 sano ayaan xilka hayni doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddaba Cali Maxamed qudhiisa cashar noocee ah ayay u tahay inuu waayey isku daygiisii ugu horreysay ee xafiis uu u tartamay?
Markuu Ilaahay subxaana watacaala waktiga saamaxo, waan soo noqon doonaa. Doorasho kasta aad gaashana waxaa kaaga siyaadaya khibrad. Hadda aniga waxaan ku faani karaa kale, haddii la ii dhiibo maanta campaign, inaan kala tuuri karo from A to Z oo dhinac kasta aan ka mari karno. Marka haba yaraatee wax niyajaba ma jirto. Keliya waxaan dadkeena kula dardaarmi lahaa, Soomaaliyeed magaalo degan oo inteena badan ma codayaan, cod bixin la-aantooda laftigeeda qeyb ayay ka ahayd, oo maadaama dadku aysan tegin meesha doorashada, shaqooyin dadku ay ku mashquul yihiin, magaalada laga maqan yahay, irsaaqadii la raadsanaya. Marka waxyaala badan ayaa jira. Marka dhinaca niyajabka, maya, niyajab ma jirto. Doorasho markaa gelayso waa inaad ku xisaabtantaa inaad guulaysanayso in lagaa guulaysan doono. Marka 10 qof baa lagu tartamayay, kursigana hal qof baa heli karaa. Marka waa garan kartaa jaaniska aad ku badinayso. Sagaal jeer ayaa laga yaabaa inaad wax weydo, mar keliya inaa hesho.
Si kastoy ahaataba, dalka Canada waxa uu ka mid yahay meelaha qurba joogta Soomaalida ay ku jiraan waayadan safafka hore inay siyaasadda ka mid noqdaan. Dowladda dhexe ee federaalka ilaa iyo tan heerka gobol ilaa iyo midda degmo ayaa waxa ay noqotay mid musharaxiin fara badan ay ka soo baxaan Soomaalida. Xildhibaanada heer deegaan, kan federaal iyo sidoo kaleeto wasiir ka mida golaha wasiirada kuwooda ugu cadcad ee dalkaasi Canada ayaa Soomaalidu dhammaan ay wada hanteen.
Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixintaasi noo diyaarisay. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington.
Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Deegaanka Ceel Macaan oo ka mid a dhulka xeebaha Soomaaliya ee burburkii dalka uu saameeyey waxaa ka jira xilligan caqabado kalluumaysatada ka haysta in ay ka kalluumaystaan badda, kuwaas ay ugu weyn tahay iyadoo xeebaha gudaheeda iyo bannaankeedaba ay ku soo caariyeen gaadiidka badda daxalaystay oo ku burburay biyaha dhexdooda iyo bannaankaba.
Kalluumaysatada ayaa sheegay in tani ay shaqooyinkoodiiyo naftoodaba ay khatar gelinayso, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane, oo Ceelmacaan ku sugan wakhtigan.
Kalluumaysatada xeebaha deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka cawda dhibaato ay kala kulmaan iyaga iyo agabkooda kalluumaysiga biro daxalaystay oo xeebta yaalla kana haray qalabkii la isticmaali jiray xilligii ay shaqaynaysay dekedii dabiiciga ee Ceelmacaan. Biraha taagtaagan ee xeebta yaalla ayaa isugu jira gaadiid badeed burburay, kuwa gubtay iyo qalabka alaabaha lagaga soo daabulo maraakiibta badweynta joogta ee loo yaqaano shactar.
Kalluunka badda aan ka shaqaysanaa dhibaato fara badanaa badda ku qabnaa, dhinaca marsada oo doomanka soo gelayaan biraha ka buuxaan, macala xeebta xataa biraha ka buuxaan. Dhibaato oo xoog laa ku qabnaa, doomankaa naga jabaan, motoorada waa naga jabaan, badda dhexdiisa biraha ku jiraan. Marka rafaadkaas anaga aan ku noolnaa, marka waana ka kulumaysanaa oo meelaan ka aadna ma naqaan. Biraha doomanka oo hore degada lagu shaqey jiri waayo oo wax lagu soo deji jiray raashinka. Marka ayaga hadda dhib nagu hayaan oo xeebtana waa yaalin, baddana waa ku dhex jiraan, badanaa badda way u badan yihiin oo wax badan ku jiraan. Marka ayaga mar walba adiga dhibaato xoog na gaarsiiyaan, motoorada naga jebiyaan, doomankana naga jebiyaan.
Dekadda Ceelmacaan oo isticmaalkeedu ugu dambeeyey muddo dhowr iyo toban sano ka hor ayaa dhibaatada biraha ay geysanayaan burburka qalabka kalluumaysiga ka sokow, waxaa jira dhaawacyo culus oo soo gaara qaar ka mid ah dadka kalluumaysatada ah.
Anaga xataa lugaha dhibaato naga gaarsiiyaan. Hadda dhalinyaro badanaa jirta oo lugaha ka dhaawacan oo iska joogaan, waana shaqaysa. Hadda waa ka fiicnaa, alxamdulilah. Mar badda way faagtaa, marna way duugtaa. Weli markay faagtaa anaga dhib ku qabnaa, markay duugan tahayna waaba ceemanaaba oo xoogaa ciidaaba naga celinaysa. Yaa xooga maxaa hayna anaga? Waxaa haysana male. Biraha waxay rabaan weyshtay rabaan, waxay rabaan dad oo waxay rabaan oo adiga alaab qalabay rabaan oo lagu bixiyo. Anaga ma bixin karna, awoodaan ku bixinna ma haysano.
Kalluumaysatada Ceelmacaan ayaa waxa ay sheegeen in biraha ku jira xeebaha deegaanka ay caqabad ku yihiin wax soo saarkooda, iyagoona sheegay inaanu lahayn awood dhaqaale oo ay birahaasi isaga fogeeyaan. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, deegaanka Ceelmacaan.
Warbixintaasi oo dhegeystayaal muuqaal ahna barnaamijkeena qubanaha ayaad ku dhegeysan doontaan ama aad ku daawan kartaanba. Markana kusoo dhawaada ciyaarihii iyo Maxamuud Mascade.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha idaacadda subaxnimo. Horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ayaa habeenkii xalay ahaa kulamo kale layskaga hor yimid. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo gurigeeda ku ciyaaraysay ayaa 4 gool iyo waxba waxa ay ku dharbaaxday kooxda Atletico Madrid, 3 dhibcood ayayna halkaasi uga qaadatay. Club Brugge waxa ay kula ciyaaraysay gurigeeda kooxda AS Monaco oo macalinka cusub ee Thierry Henry kulankii ugu horreeyey ee Champions League uu ciyaarayay, waxaana kooxdiisa lagu qabta bareeja 1-1. Weli tababare Henry wax guula ma aanu helin. Dhinaca iyo waddankaasi Hollandna kulan adag waxaa iskaga hor yimid kooxaha kubadda cagta ee PSV Eindhoven iyo kooxda Tottenham Hotspur. Ciyaartaasi waxay 90kii daqiiqo kusoo gabagabowday 2-2 oo kooxda Tottenham Hotspur calaamada guduudan waxaa loo taagay goolhayahooda Hugo Lloris. Garoonka ayaa laga saaray, markaa dabadeedna kooxda PSV Eindhoven waxa ay keensatay goolka barajada. Sidaasi 1-1 dhibic ayay ku kala qaateen. Ha yeeshee kooxda Barcelona oo isla gruubka ay ku wada jiraan ayaa 2 gool iyo waxba kaga badisay kooxda Inter Milan, walow ciyaaryahan Lionel Messi uu dhaawac kooxdaasi kaga maqan yahay. Haddana Cusmaan Dembele oo u ciyaara kooxdan islamarkaasina ah ciyaaryahankii ugu qaalisnaa ee kooxda soo iibsato ayaan weli garoomada soo gelaynin maalmahan. Waxaa la isweydiinayaa tolow Messi maadaama uu dhaawacan yahay ciyaaryahankan xirfadda wanaagsan leh muxuu macallinku garoonka u soo gelin waayey? Waxaa dadka qaar rumaysan yihiin in ciyaaryahankan January ay suuragal tahay kooxdu in ay iibiso. Liverpool, magaalada Liverpool garoonka Anfield waxay ku soo dhoweysay Red Star Belgrade, waxa ayna kaga badisay 4 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Maxamed Saalax ayaa ku soo noqday wixii lagu yaqaanay gooldhaliskiisii. Goolkii 50aad ayuu u dhaliyey kooxda Liverpool oo uu muddo sanad iyo xoogaa ay haatan la joogo. Ciyaaryahanku waxa uu dhaliyey 2 gool oo ka mid a kuwii habeenkii xalay ahaa ay dhaliyeen wiilashii Firmino iyo Sadio Mane oo garoonka kula jira ayaa iyaguna min gool dhaliyeen. PSG waxay la ciyaaraysa Napoli, ciyaartii ugu xiisaha badnayd ayayna dabcan ahayd labadan kooxood ay soo bandhigeen, walow PSG gurigeeda ay ku dheelaysay, haddana waxay u muuqatay Napoli inay ka gacan sarraysay oo macallin Ancelotti.
Waxaad moodaa wixii lagu yaqaanay iyo kubaddii wanaagsaneed ee kooxa uu qabto in ay Napoli ka muuqato. Banooniga ay soo bandhigtay marka la eegana waxay u eg tahay koox koobkan ku guulaysan kartaba. 2-2 bareejo ayay ku kala tageen. Di Maria ayaa badbaadiyey kooxda PSG oo gool qurux badan 90-kii daqiiqo markay ciyaartu maraysay u dhaliyey kooxdiisa PSG. Galatasaray iyo Schalke 0-0 ay ku kala tageen. FC Portona waxa ay 3-1 kaga badisay kooxda Lokomotiv Moscow. Guriga Moscow ayaa lagu ciyaarayay. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaruhu inta aynoo joogto tan iyo kulan dambe, mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Maxamuud Mascade ayaa ciyaaraha nala socodsiinaya. Halkaasi aad ka dhegaysanayseena waa idaacadda subaxnimo ee VOA Washington. Markana bal kusoo dhawaada codadka Deeqa Axmed iyo Iskalaaji.
Xiisaa ruuxan janteega iyo maankiyo cindigaaga xaqiiq hoy uga dhigan xalaal cawaynaya.
Dareen xulashada kalgacal ruuxii xididada wadnaha iskayga ku beeray baan xalaal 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 u casuumanahay.
Xiisaa ruuxan janteega iskiyo maankiyo cindigaaga xaqiiq hoy uga dhigan xalaal cawaynaya.
Dareen xulashada kalgacal ruuxii xididada wadnaha iskayga ku beeray baan xalaal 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 u casuumanahay.
Daymada xaragada haween naalaafya gacmaha xawaalaytaanka dortibaan xaqiiq xaqiiq la caweynaya. Daymada xaragada haween naalaafya gacmaha xawaalaytaanka dortibaan xaqiiq xaqiiq la caweynaya.
Xubbiga muxubbada jacaylka xusuusta saqdhexe hurdada xaggiisa qofkan jira xaqiiqu casuumanahay. Xubbiga muxubbada jacaylka xusuusta saqdhexe hurdada xaggiisa qofkan jira xaqiiqu casuumanahay.
Xasili caashaqa xaq dhowr xurmee weligaa xushmee xogteenna ka dhowr ka dhowr ka dhowr xaasidkeena neceeb.
Xasili caashaqa xaq dhowr xurmee weligaa xushmee xogteenna ka dhowr ka dhowr ka dhowr xaasidkeena neceeb.
Codadka macaan ee Deeqa Axmed iyo Cabdicasiis Kalaaji waxay gabagabo u ahaayeen idaacaddeenii aroornimo. Waxaa idinla socodsiinaya Sahre Cabdi Axmed iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Dhinaca isku duwidda waxaa noo jooga Bashiir Abiikar. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waa dhammaan VOA oo idin leh subax wanaagsan.
Xaddiga deganida dhigeed amase xilkasimada guud xishood gaariyo asluub guri ahaan ku xushaan hantiyey.
Xaqsoor garashiyo dulqaad wadnaha xajiye xafida midkan xuubka uga dhigaye haddaan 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 cilihiisi ahay.
Xaddiga deganida dhigeed amase xilkasimada guud xishood gaariyo asluub hori aan ku xushaan hantiyey.
Xaqsoor garashiyo dulqaad wadnaha xajiye xafida midkan xuubka uga dhigaye haddaan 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 cilihiisi ahay.
Xaragada haween xubnaa laafya gacmaha xawaalaytaan ka dortibaan xaqiiq xaqiiq lacawi.